بالله من الشيطان الرجيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabtan jeclahay ee janalkaygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalahayga cusubna waan soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Akhyaari asxaabe, waxaan rabaa fiideogan insha Allah inaan kaga hadlo arin maanta aan arkay ama fiideo maanta aan arkay oo baraha bulshadan ku arkay. Fiideogaas oo aniga saameyn igu yeeshay, aadna maaragta iyo naxdin iyo argagax iyo cabsi geliyey. Idinkana haddaa aragtaan, waxaan rajeynaa maaragta inuu kulley saameynta ay kasii badanba idinku yeelan doono, waayo waxaan hubaa dad fara badan oo idinka mid ah inay aniga maaragta wax badan xagga Alla ka cabsiga iyo iimaanka iyo wax walba diinta iga dhow yihiin. Marka fiideogan gabar Soomaaliyeed oo kulley aan qiyaasiyo kulley inay muslim tahay, waayo anu kulley meelay ku gaalowda ma maqal, maxay ahayd toole, meelay diinta kaga baxdana ma arag. Anigana hadda qof aanan ogeyn dee meel ku gaaloobay gaalnimo ku sheegi mayo, Ilaahayna kuma qaado. Marka gabadhaas kulley waxaan ictibaarinaya inay tahay gabar muslimad ah. Gabadha waxay soo magacaawday Boqorada Qaawan. Intii aragtana way aragtay, intaan arkina hadda maba aragba. Gabadhaas ayaa maanta fiidiyow aan ka argagaxay qolyo kasoo duubeen oo falcelin ka bixinayeen bayaan rabaa maanta insha Allah inaan aniguna wixii igala aadan aan ka dhaho. Ani fiidiyoga ma rabo inaan soo qaato, waayo waxaasoo kale intood wax qof islaama ku haboon intuu soo qaado dadka la wadaago ma ahan. Maxaa yeelay hadallada ay ku hadlaysa sheegitaankoodaaba argagax leh, in ma aragtaa dadka la horkeenan wayba kasii liidataa anisaan isleeyahay. Gabadhaas kolley sida iyadu sheegtay lagana soo wariyay afkeedana ay ka sheegtay, waa gabdhaha kolley aan wanaagsaneyn jirkooda ka ganacsado. Laakiin qofka hadduu muslim yahay, sinana uu ku dhaco, caadaystana, kolley diiniyan hadduusan qofku dee waxaas banaysanin ama maaragta uusan dhihin way ii bannaan tahay oo xaaraaniga ma ahan hadduusan dhihin, waayo aayad Qur-aan Ilaah ku xaarantimay soomaan, hadduusan dhihin qofku waxay la tahay daa'irada islaamka kama bixin, waayo dembigu waa lagu dhacaa, Ilaahayna qofku uga toobad keeni karaa. Xilliga iyo waqtigane dee Ilaahay baa yaqaano, waayo hanuunku sidiisaba Ilaahay gacantiisu ku jira. Qalbiyadeennana Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu sheegay in Ilaahay maaragta gacantiisa ay ku jiraan oo suu doonana u gedgediyo. Marka gabadhan kolley waa dadka gabdhaha noocaasa, waa gabar dee maxay ahayd toole kolley baraha bulshada ku jirto oo waxaan ku leeyahay dad fara badan ay ku xiran yihiin. Gabadhaas haddaba maanta waxay ku hadashay wuxuu ahaa wax argagax leh, wuxuuna ahaa wax kolley kolley iyo kolleyba anigu qof baan ahay, qof dee islaama oo haddana islaam haba ahaada, yacnihii mithqaala daratin wax la eg xataa qalbigiisa iimaan ay ku jirto hadalkaas kama suurooba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas waxay tiri Ilaahay bay tiri, u fiirsada hadalkan, Ilaahay wax hanuun ah kama rabo. Waxay kaloo tiri Ilaahay bay tiri waxaan rajeynayaa bay tiri weligey Ilaahay hanuun weydiisan mayo tiri maya. Waxay tiri Ilaahay weligey hanuun weydiisan mayo, waxaana rabaabay tiri sida hadda aan ahay inaan ku dul dhinto, yacni sinadan iyo inaan jirkeyga ka ganacsanayo iyo faxshiga iyo foolxumada noocaasa waxaan rabaa bay tiri inaan ku dul dhinto. Sababtana way noo sheegto, waxay tiri waxa iga sii argagax geliyay aniga iga sii yaabiyey waxayba tahay sababta. Sababtana way noo raacisay, waxay tiri hadhow markaan aakhiro taga bay tiri ma rabo bay tiri inaan iraahdo maxay ahayd doole adduunyadii maxaan usoo raaxaysan waayey, adduunyadii maxaan usoo baashaali waayey, adduunyadii maxaan isku soo xabisay, adduunyadii maxaa ma rabay tiri inaan iraahdo shallaay inaan shallaay tinimoodo ma rabay tiri. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi hadalkaas waa hadal argagaxleh, hadalkaasna waa hadal weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi ani kulley horta waan ka naxay, waana ka argagaxay. Kolley iyo kolleyba qofku hadduu aada aragtiin qof yacnihi heerkaas ka gaaray qaswatul qalbi iyo qalbi adeeg, kolley iyo kolleyba iimaankiisa wuxuu yahay meesha ugu hooseyso.
Ama qalbigiisaanba iimaan ku jirin baa la dhihi karaa. Hadduu ku jirani, iimaankiibaa ku duugoobay, ku duugoobay, ku duugoobay, markaasuu ku daxalaystay, ku daxalaystay. Waayo iimaanku wuu nusqaamaa, wuuna siyaadaa. Nabi Maxamed baa sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu ku siyaadaa waxay tahay daacada, wuxuuna ku nusqaama waxay tahay macaasida. Marka kolley aniga gabadhaas waxaan leeyahay, iimaankeeda oo aada u daciifay unbaa sabab u ah inay maxay tol hadalladaas ku hadasho. Anigase waxaan leeyahay, mar walbo, mar walbo qof walaal oo saas maana yacnihii u dhibaateysan haddaa aragtiin, in annagana aan ka magan galno inuu Ilaahay sidaasoo kale nagu qadarin inaan noqono. Qofkaasne kulli wax aan duce ahayn oo ani igala aadan inaan dhaho ma garanayo. Maxaa yeelay addoommada Ilaahay horta asaa wada abuurtay, qolo walbana asaa meel ugu talagalay. Addoon Ilaahay abuurtayna adigu naarna kuma xukmin kartid, adiguna janno iskuma xukmin kartid. Waayo Nebi Maxamed baa sal alay slam wuxuu yiri, qofna camalkiisa janno ma geeyo, camalkaaga janno kuma geyn karo lagu dhahay. Mar haddii lagu dhahay, waxaweyaan damaanad ma haysatid. Laakiin waxa aniga aan la yaabana waxay tahay, yaa ku yiri gabadhan aakhiro markii la tago seebay wax u fahantay? Aakhiro markii la tago yaa ku yiri waa loo shallaayaa adduunyada inaadan xumo soo sameynin? War adduunyadu soo maahan tuu Nebi Maxamed sal alla alay salam ku sheegay inay tahay wax kasii liito orgi dhukan oo meyda oo baktiya, wax kasii liito inuu yahay soo Nebi Maxamed sal ly slam kuma sheegin? Ilaahayna sooma dhihin wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur, waa raaxa yar. Goormay adduunyadii noqotay markii aakhiradii weyneed la tago wax loo soo shallaynayo la dhahayo maxaa sidaa u samaysan weyse? Waxaan arki jiray ama waxaa maqalna aayado Qur-aan oo dhahayaan maxay heetoole shallaytadeydii maxaan adduunyadii wax kheyra usoo horumarsan waayaan maqli jiray. Ma waxaan arkay qof u shallaynaya marka aakhiro la tago, mise waxaa maqalna qof aakhiro marka la tago u shallaynayo shallaytadeydii maxaa adduunkii aan ugu soo raaxaysan waay? Raaxada adduunka taalasa maxay tahay haddii macaa 1000 sano lagu siiyo? Soo taa un geeri ka dambeysa maahan. Maxay tahay raaxadeeda marka? Maxay raaxadeedu wax intee la eg bay gaaraysaa adduunyadu? Waaba haddiiba raaxa aad ku haysatid. Kulley qof yacnii xumaha noocaasa ku jiro, Ilaahay baan magan uga nahay. Kulley raaxa ka dheer haddayse iyadu raaxa intaas u aragto, haddiiba aad raaxa intaas u aragtid, intee in la eg bay ku gaarsiinaysaa? Maca hadduu cimrigaagu 1000 sano gaaro, maba gaarayo, ummad lixdanaaba nahay. Waxaase kasii naxdin badan hanuun Ilaahay weydiisan may. Ilaahay waaba og tahay inuu isaga wax hanuuniyee, maxaadan hanuun u weydiisanayn? Haba aadan weydiisanna, haddana maxay ku keentay inay tiraahdo sidaana rabaa inaan ku dul dhinto? Taasaaba kasii argagax leh. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu, qaato muxumaha nagu dilin. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu, allaahuma inii as'aluka towbatan nasuuxatan qabla almowt, yaa Rabbi yaa Allah. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu, towba nasuuxa oo wanaagsana Rabbi Raxmaanu ku weydiisana geerideena ka hor. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu, allaahuma yaa muqalib alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinik, yaa Rabbi yaa Allah. Ilaahay waxaan weydiisananaa qalbiyadeena inuu diintiisa ku sugo Rabbi subxaanahu watacaala. Gabadhaasna kulli waan duceyneynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, waxaan leenahay Ilaahay iimaanka kuu kordhiyo. Annaga iyo adigu kulli Ilahay waa u simannahay. Ilaahay dhammaanteen baana xifdiyo oo hana ilaaliyo, Ilaahayna hana sugo, ayadana Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilahay waxaan u weydiinaya xitaa inuu soo hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiinaya xitaa inuusan Ilaah sidaa ku dul dhiman siinin oo aysan sidaa ku dul dhimanin, xumaa iyo faxshigana Ilahay kasoo hanuuniyo. Ilahayna waxaan weydiisanaya maalin maalmaha kamid ina baraha bulshadan ku aragno ayadoo wanaagsan oo waxaan ku leeyahay taqiyada Ilaah ka cabsanayso, asturan oo xijaaban. Barkay maanta la baxday maxay talo boqorada qaawan, ayadoo boqorada asturan la baxdan Ilaah weydiisana. Waa Ilaah waxba kuma adko. Ilaahayna ciduu isaga rabo hanuuniya, ciduu isaga rabane waxa weeyaan uusan isagu rabinna dee ma hanuuniya. Hanuunkan Ilaahay isagaa wato, addoomadanne Ilaahay way u siman yihiin. Keliya anigu intaasaan dhihi lahaa. Annagana Ilaahay hana sugo, fidnadaasoo kalena Ilaaha magan uga nahay. Ilaahuna sug, Ilaahuna sug, Ilaahuna sug. Akhyaari asxaabey, fiidiyogan falcelinta ka bixinaya intaasa kusoo gabagabeynaa. Idinkana waa mahadsantihiin, waxaana ku mahadsantihiin daawashadiina sida qurux badan ay la socoteen. Insha Allah wixii aan saxayna waxaa waye xaggiisa ka ahaadeen, wixii aan qalday nafteedii shaydaan. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.